Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala almu'alifu raximah llah: walam yasixa can alnabiyi sala allahu alayh wasalama tacyiinu hadihi alasmaa. Sheikhu wuxuu yihi raximah llah, kama asixin oo kama sugna nebiga sala allahu alayh wasalam magacyadan 99-ka ah cayimaadda la cayimayo oo la magacaabayaa oo la sheeg sheegayaa nebiga sala allahu alayh wasalam kama sugna oo xadiis saxiixa kagama soo aroorin. Waalxadiidu almarwiyu fii tacyiiniha daciifun. Xadiiska lagu soo wariyey cayimaadda la cayimayo magacyadaa la sheeg sheegayo, xadiiskaasi waa xadiis daciifa oo ma asixin. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata fi lfataawa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ku yidhi kitaabkiisa majmuuca kutubtiisa la ururiyey oo Majmuuc Fataawe la yidhaahdo, ama fi lfataawa mujalladka lixaad safxadda 382 min Majmuuc Ibni Qaasim. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi sheikhu sida fataawaha ku sugan min Majmuuc Ibni Qaasim: tacyiinuha laysa min kalaami nabiyi sala allahu alayh wasalam biitifaaqi ahli almacrifati bixadiisi. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi asmaada 99-ka ah magacowga la magacaabayo midhmidh loo sheegayaa iyagoo taxan, tacyiinkaasi laysa min kalaami nabiyi sala allahu alayh wasalam, hadalka nebiga kama mid ahaan oo nabigu ma odhan sala allahu alayh wasalam. Ibnu Taymiya odhanaya biitifaaqi ahli almacrifati bixadiisih, hadalka nebiga inaanay ka mid ahayn waxaa isku waafaqsan cidda xadiiska nebiga taqaano oo dhan baa isku waafaqsan inaynay hadalka nebiga ka mid ahayn, oo ay tahay mudraj daciifna tahay, oo mudrajku waa min qabiili daciif, waayo waxaan xadiiskii ka mid ahayn baa xadiiska la guda gelinaya. Wa qaala qabla dalik, wuxuu kaloo Ibnu Taymiya yidhi safxadda safaxaadka ka horreeye wuxuu ku yidhi: ina alwaliida dakaraha can bacdi shuyuukhihi ashaamiyiin kama jaa'a mufasaran fii bacdi turuqi xadiisih. Waliid ibnu Muslim raawiga la yidhaahdaa wuxuu sheegay asmaadan shuyuukhdiisa qaarkood buu ka sheegay, shuyuukhdiisaasoo reer Shaam ah, kamaa jaa'a mufasaran siday ugu timi iyadoo lagu fasiray oo lagu caddeeyey fii bacdi turuqi xadiisi, duruqda xadiiska qaar ka mid ah siday ugu timi iyadoo lagu fasiray oo lagu caddeeyey. Intaha. Wa qaala Ibnu Xajar, Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa uu yidhi fii Fatxi Ilbaari sharxa Saxiixi Bukhaari wuxuu ku yidhi juska 11aad dabca salafiya: laysat alcillatu cinda ashaykhaynni Albukhaariyi wa Muslimin tafarud alwaliidi faqad. Cillada xadiiskan ku sugan cinda shaykhayni labada sheikh agtooda cillada ku sugani ma ahaanoo qura inuu Waliid ibnu Muslim la gaar noqday oo isagu la keliyoobay oo aan cid kale la soo warin, bal ikhtilaafu fiih ee ka soo guurtaasa cillada ku sugani waxa weeye shaykhaynka agtooda xadiiskan cillada ku sugani waa in iskhilaaf ku sugan yahay oo ikhtilaaf baa ku jira, walidiraabu isbaraanbarin baa ku jirta uu iska hor imanayo oo duruuqda xadiisku ay idiraabayso oo mudarib uu noqonayo. Wa tadliisuhu, Waliid ibnu Muslim inuu tadliisiyey baa ka mid ah oo cidaanu ka maqal uu can kaga wariyey, iyo waxtimaalu idraaj, iyo in mudrajnimo uu aqbalayo waxaan xadiiska ka mid ahayn in la dhex geshay. Yacnii labada sheekhba waxay tilmaamayaan xadiiskaasi inaanu sugnayn, bale Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay culammada muxadisiintu inay ku ijmaacsan yihiin inaanu xadiis nebi ahayn tirintaa 99-ka magaca la tirinaya oo nebiga aynay ka sugnayn. Wuxuu kaloo sheegay Waliid ibnu Muslim waa raawi xadiiska soo wariyeye shuyuukhdiisa qaarkood buu ka sheegay inay Qur'aanka ka soo ururiyeen, oo wuxuu idhi markaa shuyuukhdiisa qaarkood sida duruuqda qaarkood ku timi iyagaa waxay isku taxallujiyeen markay xadiiskan hore asalkaa soo wariyeen inay asmaada 99-kaa raadiyaan, dabeedna qur-aankiiyo xadiiska is yidhahdeen ka baadha, markaasay dabeedna sidaa ku tiriyeen. Duruqda qaar baana caddaynaysa, weliba ziyaadada jamacuuha min alqur'aan culamada qaarkood waa tilmaameen oo waa sheegeen. Xaafid Ibnu Xajarna waxa uu sheegay, waxa uu yidhi xadiiskan asmaada 99-kaa tirinayaa Bukhaari iyo Muslim ma soo saarin, iyagoo asalka xadiidka soo wariyey. Asalka xadiidka ina lilahi 99 asman mi'atan ilaa waaxidan man axsaaha dakhala aljanna ama laa yaxfaduha axadun ilaa dakhala aljanna, Bukhaari iyo Muslim waa soo wariyeen, saxiixaynkay ku sugantay. Haddaba tacdaadkii asmaada la tirinaayey riwaayada Tirmidi iyo kayrkeed ku soo aroortay, ziyaadada may soo warin Bukhaari iyo Muslim. Waxay u soo warin waayeen way agtooda macluulo ka tahay oo ziyaadadan uga tageen. Cilladay uga tageenna ma aha Waliid oo keligii inuu la keliyoobay, iyadoo ragga markaa ka siqanimada badan ee xufaadda ahi inay soo warin waayaan oo ziyaadadaa keligii la tafarruda iyaday cillo tahay, haddana ma aha cillada keliya ku sugane cilal kale u raaca. Cillooyin kale u raacana waxay tahay oo uu sheikhu sheegay ikhtilaaf iyo idiraab baa ku jira, oo waa iskhilaafsan tahay duruqdu, mudaribana waa tahay. Ikhtilaafka idiraab gaadhaana wuxuu noqonayaa mid dacfi keensanaya ayuu noqonaya, waayo mudaribka waa min qismi daciif. Waa midda kale, Waliid ibnu Muslim oo soo warinaya waa mudallis, weliba tadliiskiisu waa nooca la yidhaha tadliisu taswiya. Tadliisu taswiya nooca la yidhahdaa waa maxay? Waa inuu markaas sameeyo ninkaa mudalliska ah ee taswiyada sameeya wakhtiyada qaarkood shiikhiisa ayuu samaaca tasriixinaya si aan isaga loogaba shakiin, laakiin shiikhiisu shiikha uu ka warinayo waxaanu ka maqlin ayuu can kaga warinaya. Saas aawadeed waxaa loo shartiyaa raawiga tadliisu taswiyaha sameeya waa inuu samaac tasriixiyaa uu ka maqlay lishaykhihi wa shaykha shaykhihi, oo shiikhiisuna ka maqlaayo shiikha shaykhihi, oo yidhaha samictu fulaanan ama xaddathanii fulaanan qaala xaddathanii fulaan. Labada goorba waa inuu samaaca tasriixiyaa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdaan sanadka ilaa saxaabiga laga gaadhayo waa inuu samaaca wada tasriixiyaa. Culamada qaarkood taasay shardiyaan, laakiin agsarku waxay shardinayaan waa inuu samaaca tasriixinayaa lishaykhi, oo shiikhiisuna weliba ka maqlaayo lishaykhi, yacni labadaa goor waa inuu samaac tasriixiyaa, oonu mid walba yidhahdo anna waa ka maqlay hebelna shiikhiisa hebel waa ka maqlay. Haddaanu sidaa odhan xadiiskiisu daciif buu noqdaa. Taasina waa cillo labaad oo ku sugan. Cillada saddexaad oo ku suganna waxa weeye waa ixtimaalu idraaj, oo culamada qaarkood waxay waa mudraj, waayo tacyiinka asmaada la cayimaya hadalka nebiga kama mid aha. Ruwaadda qaarkood baa iyagu markaa cayimay, ijtihaadan baynay ku cayimeen, badankana waa asiibeen, bacdina waa ku khata'een. Tafarudu weliidna waa raacaysa. Marka afar cillaa ku sugan, sidaas aawadeed baa xadiis ahaan aanu u sugnayn una daciif u yahay. Sheekhu waxau yidhi raximah ullah, walama lam yasixa tacyiinuha can alnabiyi sala allahu alayh wasalam ikhtalafa asalafu fiih. Markaynay ka asixin asmaadaasi sheegsheegga la sheegsheegayo la taxaya nebiga sala allahu alayh wasalam aynay ka sugnaan, waa isku khilaafeen salafku, asalafu asaalix waa isku khilaafeen. Wa ruwiya canhum fii dalika anwaac, waxaana laga soo wariyey salafkii yacni noocyaal kala duwan oo bimacnaa badanka iska waafaqaya, laakiin wax ka mida ku kala duwan oo asmaada taxooda ka mida ayaa laga soo wariyey. Waqad jamactu 99 asman mima dahara lii min kitaabi illahi tacaala wa sunnati rasuuli sala allahu aleyh wasalam. Sheikhu waxa uu yidhi waxaan soo kulmiyey oo soo ururiyey 99 magac oo ka mid ah mima dahara lii, kuwa ii muuqday ee ii daahiray oo min kitaabi illahi tacaala wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Waxaan ka soo ururiyey kitaabka ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam baan kala soo baxay. Dabeedna 99 magac buu markaa sheikhu tiriyey, oo 81 magac uu yidhi sheikhu waxaan ka soo qaatay qur'aanka, 18 magacna wuxuu yidhi waxaan ka soo qaatay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxau odhanayaa sheikhu sharaxiisa magacyadan markaa la sheegay ee riwaayadaasi sheegayso waxaa ka mid ah waxaanay asaxayn inay magac yihiin. Waxaana jirta magacyo ilaahay oo aan lagu sheegin yacni tacdaadka 99-ka la tirinaayo, qaar magacnimadoodu aynay sugnaynna lagu daray. Waxaana ka mid ah asmaada ilaahay aan lagu sheegin alrabbu ayaa ka mid ah, oo 99-ka mashhuurkee la tiriyaa Alrabbu kuma jirto, ashaafiina kuma jirto. Oo nabigu waa kuu yidhi sala allahu alayh wasalam: allahuma raba annaasi mudhiba alba'si ishfi anta ashaafiy. Ashaafi waa isim Ilaahay, xadiiskaa saxiixina waa sheegaya. Alrabbuna waa la mid. Wa ama alrukuucu facadimuu fiihi arabba. Nusakha qaarkood waxaa ku dhacay khata' matbaciya oo ashaafici buu markaa qoray, laakiin waa qolada tabcada ee ashaafi weeye, yacni markaa sida saxiixa. Marka maca dalik asmaadaana laguma sheegin xadiiska. Falama kana hada alxadiisu qad jamaca maa laa yasixu an yakuna isman lilahi wa taraka ma huwa min asmaa'i illahi, dalla dalika cala ana caddaha laysa min kalaami nabiyi sala allahu alayh wasalam, lianna kalaama anabiyi sala allahu alay wasalam laa yatanaaqad. Waman axaba an yaطalica cala kalaami alculamaa'i fii caddiha falyarjic ila fatxi ilbaari libni Xajar. Wuxuu yidhi marba hadduu xadiidkani kulmiyey waxaynay sugnayn magacnimadoodu, uuna ka tegey wax magacyada Ilaahay ka mid ah, waxay ku tusinaysaa tirinta la tirinayaa inaynay kalaamka nebiga sala allahu alayh wasalam aynay ka mid ahayn, waayo kalaamka nebigu isma buriyo sala allahu alayh wasalam. Ruuxa jeclaysta inuu taalacdo culammadu waxay ka yidhaahdeen tirinta asmaada la tiriyeyna ha u noqdo Fatxulbaariga oo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa ha u noqdo. Faqad dakara hunaaka kalaama alculamaa'i fii caddiha, wa fiiha ashyaa'u gariibatun dakaraha bacdu alculamaa'i cala annaha min asmaa'i illah, wa hiya baciidatun can an takuna asmaa'an lahu. Waxaana ku sugan ashyaa gariiba oo ay sheegeen culamada qaarkood inay magacyada Ilaahay ka mid tahay, waana ka fogtahay inay magacyada Ilaahay ka mid noqoto. Kuwaasna saynu shalayba tilmaannay waxaa ka mid ahaa magacyada aan magacnimo u sugnayn, waxaa ka mid ah ashyaa sifanimo u sugan, sida yacni albaaqi, sifatu albaqaa in Rabbi lagu sifeeya waa sugan tahay, laakiin ismu albaaqi isagu ma soo aroorin. Waxaa la mida alsabuur, sabri in Allah lagu sifeeyaa waa jirtaa, laakiin ismiga alsabuur isagu ma sugna, ismiga alsabuur ma sugna. Waxaa ka mid ah ashyaada magacyada ku soo arooray addaa'im iyo alqadiim iyo baa ka mid ah. Almuntaqim, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen ismnimo uma sugna, laakiin sifatu lintiqaam Rabbi waa ku sifaysay, waa du intiqaam, laakiin isimnimo almuntaqim la yidhaahdo ma sugna, waa iyadoo muqayaday soo aroortay, inna min almujrimiina muntaqimuun, laakiin almuntaqim oo itlaaqan magac Ilaahay inay tahay ma sugna. Duntiqaamna waxay culamada qaar ku xambaareen inuu markaa yahay sifo. Haddiiba la yidhahdo sida duntiqaam iyadoo sideedaasay markaa isim tahay, waxay calaa haada noqonaysaa yacni marka asmaada la yidhahdo alasmaa almusdawija, waa iyadoo casiiz ku lamaan mooyaane may soo aroorin. Oo asmaada waxaa loo qaybiya asmaa mufrada iyo asmaa musdawija. Magacyada qaarkood kelinimadiisa in Allah lagu magacaabo waa magac Ilaahay, madxiyo kamaal baana ku jira. Asmaada qaarkoodna ilaa laysku ladho oo labadu isku lamaanaadaan kamaal ma noqonaayo, waa inaan la kala gaar yeelin asmaada saa isugu lamaan. Asmaada isku lamaan waxaa ka mid ah alqaabid iyo albaasit, waxaa ka mid ah almucti iyo almaanic. Yacni waxa weeye asmaada isku lamaan ee aan la kala reebin weyn, oo lama odhan karo yaa maanicu inta mucti laga tago kii wax diidi jirayow, waayo ammaan noqon mayso haddii maanic keliya la sheego oo aan mucti lagu ladhin. Waxaa la mid a hadday magacnimo u sugnaato daar iyo naafic, magacnimadoodu hadday sugnaato waa inaan la kala reebin. Ee haddii la yahay yaa daaru keliya kii wax dhibi jirayow, ammaan noqon mayso, laakiin markay labadu isku lamaan yihiin waxay noqon lahayd ammaan weeya. Wahaakada sheikhu asmaada uu tiriyey, bal carabka ayaynu marinaynaa. Bacdi ka mid oo culamada qaar ku ictiraadeenna waa jiraan, oo tacdaadkay culammadu markaa tiriyaan asmaada nowcan maa dee ikhtilaaf inuu ku jiro waa jirtaa. Bacdi asmaada ka mid oo dee sheikhuba ka tegey waa jiraan oo uu bacdina ishaarayo, waayo sida saxiixa magacyada ku sugan kitaabkiiyo sunnada waa ka badan yihiin 99. Tacyiinka markaa la cayimaya wuxuu noqonayaa ijtihaad buu noqonayaa. Asmaadu asaalatan tawqiif ha ahaadaan, laakiin tacyiinka 99kii la doonayo Sawaabka markaa uu ku sugnaa ama wacdiga wanaagsani ku sugnaa in markaa la koobo la rabo, wuxuu noqonayaa ixsaagaasi yacni ijtihaad buu noqonayaa. 99-ka tacyiinkooda markaa lagu ijtihaadayo oo la kala dooranayo yacni magacyada yacni markaa ku sii habboon 99-kan in lagu daro. Marka iskama hor imanayso asmaadu inay tawqiifi tahay iyo tacdaadka 99-ka la tirinayaa inay ijtihaadi tahay. Waayo ijtihaadi ha aato tacdaadka asmaada la tirinaya 99-kee, laakiin isim kastoo ilaahay lagu magacaabayo waa in markaa nas loo helaa ama aayad qur'aan ama xadiis nebi waa in loo helaa. Magacyada macnahooda in la gartaana waa lagama maarmaan, oo waa loo baahan yahay magacyada tafsiirkooda iyo macnahooda in la garto. Waana arrin aad iyo aad u muhima tafsiirka asmaada ilaahay in la bartaa waa arrin muhima. Sheekh culammadii hore ka mid ah oo markaa la odhan jiray Qiwaamu Sunna ama markaa Ismaaciil ibnu Fadli Attaymi la odhan jiray, oo kitaabka Alxuja fii Bayaani Maxaja kitaabka la yidhahdo leh, min culamaa'i shaaficiyana ka mid ahaa, min culamaa'i qarni saadisna ka mid ahaa, culamadii qarnigii lixaad, ayaa wuxuu yidhi aad iyo aad bay muhim u tahay macnahay leeyihiin magacyada ilaahay in la aqoonsado, magacyada ilaahayna la barto, macaanidoodana la aqoonsado. Waxaynu garan karraa buu yidhi, yacni ruux nin baa qolo la xididay, markuu qoladii la xididay oo inan ka guursaday, dee ninka inaayadiisa iyo magiciisa iyo taariikhdi wixiisoo dhanba waa baranayaan. Haddii nin lagu yidhaahdo waa ninka walaashaa guursaday, maxaa la yidhaahdaa? Waa se ina ayo, ou yidhahdo garan maayo, waa lagu ceebsan lahaa soo maha buuri. Yacani waxa weeye xaqiiqatan waxaa la garanayaa in la ceebsan lahaa oo arrinkaas yacni waxa weeye loo qaadan lahaa midaan munaasib ahayn. Walilaahi almathalu aclaa, ilaahay sifada korraynta badan baa mar walba u sugnaatay oo khalqigiisa cidnaba lama mid aha. Waxaynu se uga jeednaa oo uu sheikhu u soo qaatay masalka caynkaas ah, walilaahi almathalu aclaa, waa in ay mudnaansho badan tahay oo habboon tahay magacyada ilaahay in loo aqoon yeesho la barto. Waayo Allah waa ka ina abuurtay, waa ka inoo nicmaynaya, waa kaynu caabudayno, magacyadiisa inaynu garan weynaa dee waxa weeye yada ayaa markaa waxay noqonaysaa midaan markaa aad iyo aad u liidata ama markaa u xun bay noqonaysaa garashadaynu garan weyno magacyada ilaahay ama macnahay magacyada ilaahay leeyihiin inaynu garan weynaa waa mid liidata. Sheekhu wuxuu yidhi raximahullah, fa min kitaabi illaahi tacaala, kitaabka ilaahay waxaa ka mid ahaaday oo magacyada ka mid ah Allahu alaxadu alaclaa alakramu alilaahu alawalu alaakhiru aldaahiru albaatinu albaari'u albaru albasiiru altawaabu aljabbaaru alxaafidu alxasiibu alxafiidu alxafiyu alxaqu. Asmaada wuxuu u tirinayaa sheikhu yacnii si alifbaa'iyuu u tirinaya, oo sida mucjamka ama sida alifbaa'iga ayuu u tirinaya. Allahuma ilaa laba isimoo la israaciyo oo nusuusta ay ku soo aroortay iyagoo isku lamaan, kuwaasoo kale waa isku ladhayaa walow xuruuftii alifbaa'igaba ha khilaafeen. Saas aawadeed wuu israacinayaa alxaqu iyo almubiin, sidaas aawadeed waa israacinayaa alqaabidu iyo albaasitu, saas aawadeed waa israacinayaa aldaahiru iyo albaatinu. Oo afartan magac alawalu iyo alaakhiru iyo aldaahiru iyo albaatinu, afartuba iyagoo kulansan bay soo arooreen. Alxayu iyo alqayuum waa israacinaya, alxayu iyo alqayuum. Waayo alqayuum qur'aanka kuma soo aroorin iyadoo alxayu ku lamaan yahay mooyaane. Marka maadaama qur'aanka ay ku soo aroortay mawdic kastay qur'aanka kaga timi alqayuum iyadoo alxayu ku lamaan yahay, alqayuum gaar uma sheegin. Alxayu waa soo aroortay iyadoo alqayuum aanu la socon, laakiin cagsiga alqayuum iyadoo alxayu aanu la socon ma soo aroorin qur'aanka. Marka culammadu kutub badan bay ka qoreen tafsiirka la fasiraya asmaada ilaahay. Kutubaha laga qorayna waxaa ugu fiican kutubtii hore khulaasadoodana kulminaya kitaab sheekh mucaasiri qoray oo la yidhaahdo Annahju alasmaa, yacni waxa weeye la yidhaahdo Maxamed Xamuud Annajdi ayaa qoray, waxaana la daabacay isagoo 3 mujallada. Isimka koowaad Allaahu waa ilaahay xaqa ahaa ee cibaadada u xaqa lahaa. Allaahu waa ilaahay xaqa ahaa ee cibaadada isagu u xaqa lahaa.
Dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin buu ku fasiray Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah. Alaxadu waa Ilaahay keliga ahaa, daatadiisa iyo magacyadiisa iyo sifooyinkiisa iyo ficiladiisa intaba keli buu la ahaa. Cibaadada in loo keli yeelana xaq buu u leeyahay. Alaclaa waa Ilaahay korreeyey ama korraynta badna, oo Ilaahay si walba waa u korreeyaa xagga daatadiisa iyo xagga markaa waxa weeye qahriga iyo awoodda iyo xagga daatada iyo xagga qadarkiiyo sharafta, mid walba Ilaahay waa u korreeya, mid walba Ilaahay waa u korreeya. Allahu qur'aanka dee aad bay ugu soo aroortay, waa la garanaya. Alaxadu qul huwa allahu axad. Alaclaa sabbix isma rabbika alaclaa. Alakramu waa Ilaahay sharafta badnaa. Iqra' wa rabbuka alakram, waa Ilaahay sharafta badnaa wey. Alilaahu waa macbuudkii xaqa ahaa, wa ilaahukum ilaahun waaxid. Alawalu alaakhiru aldaahiru albaatinu, waa Ilaahay horreeye weligiiba jiray. Alaakhiru waa ilaaha weligiiba jiri doona. Aldaahiru waa ilaaha korreeya. Albaatinu waa ilaaha markaa yacni dhow, waa ilaaha shayna aanu shay ka qarin, shayna shay ka xijaabin, oo cilmigiisa iyo mashii'adiisa iyo doonistiisa wax xijaabaya ama daafacaya ma jiro. Suuratu Alxadiid waata ku soo aroortay, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatin. Nabiguna waa fasiray sala allahu alayh wasalam, allaahumma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Ilaahu waxaad tahay Ilaahay horreeye weligii jiray oo aan shayna ka horrayn. Waxaad tahay Ilaaha jiri doona ee aan shayna ka dambayn. Ilaaha korreeye aan cidina ka korrayn baa tahay. Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Waxaad tahay Ilaaha dhow ee cilmigiisa iyo tasarrufkiisa yacni wax xijaabaya ama shay shay ka qarinaya aanu jirin, aanu shay shay ka qarinayn. Makhluuqaadku waxaynu naqaannaa ashyaadu waa kala xijaabaan. Shay markuu arkaayo hadduu kasiif shaygaasi yahay, waxaa dhici karta makhluuqii inaanu waxa ka dambeeya ama ka shisheeya aanu arag. Laakiin Ilaahay shayna shay kama qariyo, shayna shay kama xijaabo. Wax tasarrufkiisa iyo mashii'adiisa iyo doonistiisa celiyaana ma jiraan. Albaari'u waxaa tahay Ilaahay wax abuuraayaa tahay ee khaaliqa ahaa ee nafaha abuuraayey. Huwa allaahu alkhaaliqu albaari. Ilaahay waa ka wax abuura oo makhluuqaadka ayuu Allah abuuraa. Albaru waa ilaaha samafala, waa ilaaha samafala. Innahu huwa albaru alraxiim. Marka biriga iyo samafalka waa ka u saaxiibka. Albasiiru waa ka wax arkaaya oo wax wal oo jiraba arkaya. Albasiirna basarku wuxuu ku tacalluqaa wax kastoo la arko ayuu ku tacalluqaa. Wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa ka maqalka badan ee aragga badan. Attawaabu waa ilaaha toobad aqbalka badan, addoommadiisana toobadda waafajiya, toobaddana ka aqbala. Ina Allaha huwa altawaabu alraxiim. Aljabbaaru waxay culammadu yidhahdeen saddex macnay jabbaar koobsanaysaa, oo jabrigu wuxuu u qaybsamaa jabru daciif, jabara waa kabay, marka cidda taagta daran waa ka kaba ee u kabista badan, iyo jabru qahrin, dirqistana waa loo isticmaalaa, waa kii dirqista badnaa oo cidduu doono inuu dirqiyo dirqiyaa. Jabriga nooca saddexaad waxa weeye jabri culuwi looga jeedo, oo aljabbaar waxa weeye waa ilaaha korreeya ee korraynta badan. Saddexda macnaba markaa waa lagu wada fasiraya bay culammadu yidhahdeen, sida alcallaamatu Ibnulqayim ba sheegay, ahlu cilmiga ka dambeeyena ay tilmaameen. Oo jabbaara fii lugati alcarab waxaa lagu yidhaahdaa geedtimireedka aadka u dheer, linakhlati atawiila, geedka dheer ee geedtimireedka aan la gaari karin intay dheerar ka qabto, taasaa waxaa la yidhaha jabbaara. Marka aljabbaar saddex nooc waa soo gelaya: jabru daciif iyo jabru qahrin iyo jabru alculuw. Marka waa Ilaahay kabaayey ka daciifka ah ee taagta daran, waa Ilaahay dirqinaayey cidduu doono inuu dirqiyo, waa Ilaahay korreeyey ee sarreeyey wey. Alcasiizu aljabbaar buu Allah yidhi. Waxaa ka mid ah asmaada Ilaahay alxaafid, faallahu khayrun xaafida. Ilaahay waa ka wanaagsan oo khayrka leh Xaaluu xaafid yahay ama min jihati xaafidin ama xaaluu xaafid ahaaday, marka waa ilaaliye. Alxasiibu waa isim asmaada Ilaahay ka mid ah. Allahna wuxuu ihi wakafaa billaahi xasiiba. Marka xasiib waxa uu yahay waa kii markaa wax xisaabinayey weeye. Waxaa kaloo lagu fasiraa waa kii kaafinayey cidduu doono inuu kaafiyo kii kaafinayey weeye. Labada tafsiirba waa sheegeen culamada qaarba mid bay sheegeen. Alxasiib min alxasbi in laga keenay oo kifaayadii ay tahay, iyo alxasiib in min alxisaab laga keenay oo xasiib bimacnaa muxaasib inuu yahay kii xisaabayay oo khalqigu Ilaahay xisaabaya, qaaruu xisaab sahlan xisaabo iyo qaaruu xisaab adag xisaabo mid walba. Allahumma xaasibnaa xisaaban yasiira. Alxafiyu waa Ilaahay markaa u dhimrinaayey cidduu doono inuu dhimriyo. Innahu kaana bii xafiya. Ibnu Cusaymiin wuxuu uhi magacaas xoogaa waa ka shakisnahay alxafiyu in magacnimo laga dhigayo, waayo isagoo muqayaday soo aroortay. Hadduu muqayad ahaan u soo aroorayna oo aanu mutlaqan u soo aroorinna, waxaa dhici karta in la yidhaahdo xagga ficilladuu u dhow yahay. Innahu kaana bii xafiya. Oo sheikhu saasuu odhanaya, yacni waxa weye taraddud baa igaga jira in asmaadan mutlaqa ah lagu daro alxafiy. Alxaqu iyo almubiinu, Ilaahay xaqa ahaa weeye. Almubiinu waa kii waxa weeye caddaynayey, yacni markaa xaqa caddaynayey, waana kii waxa weeye markaa caddaa oo bimacnaa waxa weeye xaqnimadiisu ay caddayd wey. Wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu almubiin. Alxakiimu waxaa ka mida magacyada Ilaahay alxakiim, wa huwa alcaliimu alxakiim. Waxaa ka mida magacyada Ilaahay alxaliim, waa Ilaahay dulqaadka badnaa, ghafuurun xaliim. Waxaa ka mid ah dulqaad badnaantiisana waxaa ka mid ah inaanu Ilaahay addoommada markay dembaabaan ciqaabta u dedejin ee uu ka kaadiyo inay toobad keenaan isagoo eegaaya, oo isla markay dembi ku dhacaanba dadka ciqaabta uma qadimo Ilaahay. Waa Ilaah dulqaad badan, marka laa yucaajilu cibaadahu bilcuquuba, addoommadiisa ciqaabta kulama degdego. Waxaa ka mida magacyada Ilaahay alxamiidu, yacni waa Ilaahii mahadda mutaystay oo mahadda markaa jinsiga mahadi isaga ay u sugnaatay. Ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Alxamiid bimacnaa almaxmuud, waa kii la mahadinayey mahaddana mutaystay, xaqna u lahaa in la mahadiyo, jinsulxamdina isaga ay u sugnaatay. Alxayu alqayuumu waa Ilaahay noolaa nolosha kaamilkaa. Alqayuumu waa Ilaaha markaa yacni heeganka ah ee ku qumaaya ee ku kacaya tadbiirka khalqigiisa iyo addoommadiisa maamulku maamulayo, waa Ilaaha ku kacaya ee maamulaya. Alqayuum waa mubaalagatu alqaa'im. Qaa'im baa markaa mubaalaqa marka la geliyey alqayuum bay mubaalagadu noqotay. Waxa uu Ibnulqayim odhanayaa tafsiir lagu fasiro waxaa ugu fiican alqayuum in la yidhaahdo waa alqaa'imu binafsih almuqiimu ligayri, waa ka daatadiisa isagu qaniga u ahay, cidna aan u baahnayn, cidna aan ku tiirsanayn, khalqigoo dhanna isaga ay u baahan yihiin isagu maamulaaya. Marka almuqiimu ligayrihi inuu yahay waxay laasimsanaysaa qaa'imun binafsihi inuu yahay. Labada macnoba saasay u keensanaysa. Alxayu alqayuum waata aayaadka ku soo aroortay. Alkhabiiru waa Ilaahay aqoonta badnaa oo umuurta yaryar markaa u aqoonta badnaaye markaa ogaa, iska daa kuwa waaweyn. Alkhaaliqu waa Ilaahay wax abuuraayey. Alkhallaaqu waa kii abuurista badnaa. Alkhabiir waxaa u daliila wa huwa alatiifu alkhabiir. Alkhaaliquna waxaa u daliila alkhaaliqu albaari. Alkhallaaqu waxaa u daliila ina rabbaka huwa alkhallaaqu alcaliim. Alra'uufu iyo alraxmaanu iyo alraxiimu. Alra'uuf waa Ilaahay dhimrinta badnaa ee naxariista badnaa. Alraxiimu waa Ilaahay naxariista badnaa ee naxariistiisa gaadhsiinaayo cidduu doono. Alraxmaanu waa Ilaahay raxmadda markaa waasica ah ku sifaysnaa.
Ama si caama u naxariisanaayey. Alraxiimna la yidhaahdo si khaasa waa ka mu'miniinta ugu naxariisanaya, alraxmaanna waa ka ifyo aakhiraba gaal iyo muslimba yacni u naxariisanaya. Gaalada marka adduunyadunbuu Ilahay ugu naxariisanaya, aakhira uma naxariisanaya. Ilaahay wuxuu yidhi innahu bihim ra'uufun raxiim. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Waxaa ka mid ah asmaada Ilaahay alrazaaqu, waa Ilaahay arsaaqista badnaa. Oo arsaaqda waa kii abuuray, arsaaqdana waa ka gaadhsiinaya makhluuqaadka. Marka risqigiina waa abuuray, risqigana waa gaadhsiinaya khalqiga, yacni midba si uu ku gaadhsiiyeba. Marka waa kii arsaaqda badnaa. Alraasiq mubaalagadeedii baa razaaq ay noqonaysa. Ina Allaha huwa alrazaaqu, Ilaahay waa ka arsaaqista badan. Alraqiibu waa Ilaahay ilaalinaayey, yacni markaa makhluuqaadka markaa ilaalinaayey. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin raqiiba, shay kastaba Ilaahay wuxuu u ahaaday mid ilaalinaya oo u ogaal badan oo u aqoon badan ayuu ahaaday. Assalaamu waa Ilaahay nabadgelyada u saaxiibka ahaa, ceebna ka nabadgalay, nuqsaan ka nabadgalay, khalqiga inuu shabbahana ka nabadgalay. Khalqiga inuu shabbaho waa ka nabadgalay, nuqsaan iyo ceebna waa ka nabadgalay. Nabadgelyaduna xaggiisay ka ahaatay, isagaa nabadgelyada bixiya. Waa assalaam, assalaamu almu'min. Alsamiicu waa Ilaahay maqalka badnaa. Maqalka Ilaahayna wuxuu ku tacalluqaa wax kastoo masmuuc oo la maqlo ayuu ku tacalluqaa. Wax kasta oo masmuuca oo la maqlo ayuu ku tacalluqaa. Albasiirna basarku wuxuu ku tacalluqaa wax kastooo la arko ayuu ku tacalluqaa. Basarku wuxuu ku tacalluqayaa wax kastooo la arko. Samciguna wuxuu ku tacalluqayaa wax kasta oo la maqlo ayuu ku tacalluqaya. Marka albasiir kullu mawjuud lama odhanayo, waa bacdu mawjuudaat bay noqonaysa. Waa shay kastoo mubsar oo la arko ayuu basarku ku tacalluqaa, albasiir. Alsamiicna samcigu wuxuu ku tacalluqayaa wax kastoo masmuuca oo la maqlo ayuu samcigu ku tacalluqaya. Saas aawadeed macnaha alsamiic iyo albasiir waxaa looga jeedaa macno ka xeel dheer ama macno ka ziyaado ah alcaliim. Oo albasiir iyo alsamiic loogama jeedo macnahooda alcaliim loogama jeedo, laakiin macno dheeraad ay faa'iideynayaan. Macnaha dheeraadkina wuxuu yahay waa inuu aragguna ku tacalluqayo wax kastoo la arko, maqalkuna ku tacalluqayo wax kastoo la maqlo. Saas yada ah weeyaan warka ay ashaaciradu yidhaahdaan oo kutubta caqaa'idkana ay ku qoraan oo ay yidhaahdaan alsamiic wuxuu ku tacalluqaa kullu mawjuud, albasiirna wuxuu ku tacalluqaa kullu mawjuud, oo bimacna alcaliimun baa loo jeedaa. Waa khalad, mid saxa maaha, mid saxa ma aha. Ee waxa weeye yacni markaa sida aynu markaa sheegnay Ahlusunna waljamaca ay sheegaan oo ay markaa tilmaamaan. Samcigana waxaa loo qaybiyaa samci caam iyo samci khaas. Samciga caamka ahi waa kaa idraagga looga jeedo iyo inuu Ilaahay maqal wax ku maqlaayo, wax kastoo la maqlana uu maqlayo. Samciga khaaskana waxaa loo jeedaa samcu alijaabati wa qabuul, samciga ajiibitaanka iyo aqbalaadda laga tilmaamayo. Oo samiicu ducaa marka la yidhaahdo waxaa looga jeedaa yacni waxa weeye waa aqbalaa, samica Allahu liman xamida ayaa la mid ah, waa aqbalayaa baa looga jeedaya. Oo waa samcu ijaabatin wa qabuul, waa samcun khaas. Waxaa asmaada Ilaahay ka mid ahaa ashaakir, oo Ilaahay waa kii shukri naqaayey oo addoommadiisa wanaagga ay la yimaadaan waa ka ka abaalmarinaayey, khayraadka yar ay la yimaadaanna hawaabka weyn ee jasiilka ah ee faraha badan leh waa ka ku bixiya, kuna ammaana addoommadiisu wanaagyada ay la yimaadaanna ku ammaana. Ashaakir magacyada Ilahay inay ka mid tahay aayaadka Qur'aankaa sheegay, waatuu Allah yidhi wa kaana Allahu shaakiran caliima. Marka asmaada Ilahay waxaa ka mid ah Shaakir. Waxaa ka mid ah magacyada Ilaahay ashakuur, waa Ilaaha shukrinaqidda badan, yaduna waa mubaalaqo isimkii Shaakir la geliyey ayaa markaa shakuur u noqonaya, waa ka shukrinaqidda badan. Marka shukrinaqidda uu Allah shukri naqayo waxaa soo gelayaa inuu markaa xasanaadkooda ka sawaabiyo, khayraadka yar ay la yimaadaanna ajar weyn ku siiyo, uuna kaga raalli noqdo, dunuubta ay la yimaadeenna uu kaga dhaafo xasanaadka ay la yimaadeen, kuna ammaano wanaagyada la yimaadeen. Intaasoo dhan waxay shamlinayaan magaca ashakuur. Waatuu Allah yidhi Innahu ghafuurun shakuur. Waxaa ka mida magacyada Ilaahay ashahiid, waa Ilaahay markaa ogaa oo taalacanayey yacni wax kasta, wax ka qarsoonna aanu jirin, ee shay kastoo yar iyo shay kastoo weynba waa Ilaahay ogaa, daahir iyo baatinna uga warqabay, cilmi ahaanna ku koobay. Waatuu Allah yidhi wakafaa billaahi shahiida. Marka waa isim asmaa'da Ilahay ka mida shahiid. Waxay kaloo culammadu yidhahdeen waxaa soo gelaya waa ka addoommadiisa ku markhaati kaca wixii ay sameeyeen, waa ka ku markhaati fura, wixii wanaag ay sameeyeenna waa ka u markhaati furaya. Oo shahaadada cilmigii iyo markhaatigii labada mid waliba waa soo geliya. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah assamad, waa ilaahaan cidnaba u baahnayn, khalaa'iqduna danahooda ay xaggiisa markaa ugu argagaxaan oo ula kacaan oo ay Rabbi ku eertaan oo isaga baryaan. Yacni tasmudu ilayhi alkhalaa'iqu fii xawaa'ijiha. Waxaana laga soo naqliyey saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen sida Cabdullahi bni Cabbaas wakhayri, alsamad aladi laa jawfa lahu, waa kaan jawf lahayn, yacni cunto iyo sharaab iyo waxba uma baahna, hani weeye Ilaahay, Allahu asamad. Asmaada Ilahay waxaa ka mida buu yidhi sheikhu alcaalim, waa Ilaahay cilmiga lahaa ee wax walba ogaa. Waatuu Allah yidhi caalimu alghaybi waashahaada, cilmiga Ilaahayna waa waasic. Magacyada Ilahay waxaa ka mida alcasiiz, waa Ilaahay haalibka ahaa ee gacan sarreeyey ee shay la midi aanu jirin. Aayaad badan baa ku soo arooray isimka alcasiiz, wa huwa alcasiizu alxakiim. Waxaa ka mida magacyada Ilaahay alcadiim, Ilaahay weynaa oo xagga qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo awood ahaan iyo xagga daata ahaan mid walba Ilahay waa weyn. Daatadiisu waa weynti, qadarkiisa iyo sharaftiisa iyo awooddiisuna waa weynti. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Waxaa ka mid ah asmaada Ilaahay alcafow, waa Ilaahay cafinta badnaa ee dembiyada ay sameeyaan markaa mu'miniintu sameeyaan waa Ilaaha ka dhaafaaye ka cafinaya. Wuxuu Allah yidhi wa kaana Allahu cafuwan ghafuuraa, Ilaahay wuxuu ahaaday mid cafin badan oo dhaafis badan buu ahaaday. Caaisha markay nebiga ku tidhi sala allahu alayh wasalam, laylatulqadriga haddaan ogaado maxaan idhaahdaa? Wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahu adigu waxaad tahay mid cafin badan, allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa, cafwigana waad jeceshahay inaad wax cafido, facfu canna, ilaahuna cafi. Marka habeennadan waa in aad loo badiyaa ducadaas. Alcaliimu, asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah alcaliim, waa Ilaahay cilmiga badna. Innaka anta alcaliimu alxakiim, yacni Allah waa alcaliim wey, waa kii cilmiga badnaa wey. Marka mubaalaga ku jirta isimka alcaliim. Cilmiga Ilaahayna waa waasic, yaclamu ma kaana wama yakunu wama laa yakunu low kaana kayfa yakuun. Wuxuu Ilaahay og yahay wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan jiraynini hadday jiri lahaayeen siday u dhici lahaayeen iyo siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Xataa waxaan jirayn haddiiba laga soo qaado inay jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Rabbi ka warqabaa oo og yahay. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah alcaliy, waa Ilaahay korreeyey, wa huwa alcaliyu alcadiim. Ilaahayna waxaa u sugnaaday korrayn oo xagga sharaf ahaan iyo xagga awood ahaan iyo xagga daata ahaan mid walba Ilaahay waa u korreeya. Sharaftiisu waa korraysaa, awooddiisuna waa korraysaa, culuwu qahrin wa culuwu qadrin wa culuwu daat. Marka noocyada culuwigu dhammaantood Allah bay u sugnaadeen. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah alghafaar, waa Ilaaha dhaafista badan, dembiyada inuu dhaafista uu dhaafaya ay fara badan tahay. Alghafuur waa Ilaaha dembi dhaafka badan. Waxaa ku jira dembigii in la dhaafo loona xil qariyo ciddii dembiga samaysay oo aan la fadeexadin, makfiradaa keensanaysa. Saas aawadeed mikfarka waxaa la yidhahdaa koofiyad bira oo madaxa lagu qariyo oo wakhtiyada dagaalkoo kale la gashan jiray si aan warmuhu madaxa u gelin. Waxaa mikfar loogu magacaabay inuu madaxa qarinayo, laakiin waxa loo xidhanaya waxay ahayd in dagaalka laga xidhanayo. Marka khufraanku wuxuu faa'iideynaya macno asturaad, oo inta dembigii la dhaafaa ciddii dembiga samaysayna loo xil qarinaya oo la asturaya oo aan la kashifayn.
Waatuu Allah yidhi: wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtada. Marka isimka ghafaar qur'aanka waa ku soo arooray, alghafuurna qur'aanka in badan buu ku soo arooray. Wa huwa alghafuuru alraxiim, inahu huwa alghafuuru alraxiim. Aayado badan baa alghafuur sheegaya. Magacyada Ilaahay waxaa ka mida alghaniyu, waa Ilaahay hodanka ahaa ee aan cidnaba u baahnay. Wuxuu Allah yidhi: wallahu ghaniyun xaliim. Ilaahay waa hani. Alghaniyu alxamiidna waa ku soo aroortay qur'aanka. Waa Ilaahay haniga ahaa ee xamiidka ahaa, bimacnaa maxmuudka ahaa ee la mahadinayo. Ilaahay inuu hani yahay daraaddeed wixii cid kale lala wadaajiye Ilaahay ma aqbalo. Waatuu nabigu sala allahu alayh wasalam Ilahay ka soo wariyey inuu Ilaahay yidhi: ana aghna ashurakaa'i can ishirki, faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirkah. Wuxuu Ilaahay xadiisulqudsi ku yidhi: anugu cid wax wadaagta ka ugu qanisan baan ahay ee ugu kaaftoonka badan uu ka kaaftoomaayo wax cid kale lala wadaajiyey. Ruuxa camal sameeya uu cid kale ila wadaajiyey buu Ilaahay yidhi, isagiyo wadaaggiisaasba waa ka tegayaa, waa daynaya. Yacnii ciddaad ila wadaajisay kaannahu lagu leeyahay ciddaas waxa u tarto ama meel ha u buuxiso. Waxaan loo gaar yeelin oo isaga loo khaalis samayn Ilaahay ma aqbalo. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah alfataax, wa huwa alfataaxu alcaliim. Ilaahay waa ka fataaxa ee khalqiga kala xukuma. Alfutaaxa waxay culammadu yidhaahdeen waa xukuumadda wax la kala xukumo, xukumista wax la kala xukumo futaaxa la yidhahdaa. Faftax baynana marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa na kala xukun. Marka waa xaakimka kala xukumaya khalqiga, waana ka albaabada risiqa furaaya, waa ka raxmadda addoommadiisa u furaaya, waa ka umuuraha xidhma furaaya, waa ka quluubta mu'miniinta iimaanka iyo macrifada xaqa ay garanayaan waa ka u furaaya. Macaanidaasoo dhan waxay soo gudagelaysaa alfataax. Isimka alfataax bay soo gudagelayaan. Faatix buu qoraya maya, waxa weye sidaas saxani waa alfataax, wa huwa alfataaxu alcaliim. Faatix qur'aanka kuma iman, waayo asmaadan hore ee 81-ka uu sheikhu tirinayaa waa asmaada qur'aanka ku timi. Qur'aankan alfataax baa ku timi, alfaatix kuma iman. Waxaa ka mida magacyada Ilaahay alqaadir, waa Ilaahay awoodda lahaa ee awoodda ku sifaysna. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum. Alqaadir. Waxaa ka mida magacyada Ilaahay alqaahir, kii cidduu doono inuu dirqiyo dirqiyaayey. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Ilaahay waa alqaahir. Saas aawadeed khalqiga waxyaalo badan buu ku dirqiyaa. Yagaan doonayn inay dhintaan ayuu Ilaahay dilaa, markaasay dhintaan. Yagaan doonayn inay xanuunsadaan ayuu Ilaahay markaa waxa weeye u qadaraa, dabeedna way xanuunsadaan. Oo khayr iyo sharba Ilaahay baa qadaray. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Alquduus, magacyada Ilahay waxaa ka mid ah alquduus baa ka mid ah. Almaliku alquduus assalaamu waa ismi asmaada Ilahay ka mid ah alquduus. Waa kii ka dahirnaa ee ka nasahnaa nuqsaanta iyo ceebaha iyo inuu khalqiga shabahaba, waa Ilahay waa kii ka nasahnaa wey. Almunazahu can alnaqaa'is waalcuyuub wa mushaabahati alkhalaa'iq. Intaa mid walba Ilaahay waa ka nasahan yahi oo waa ka dheer yahi. Shabahaaduu khalqiga shabaho shaqo kuma leh, nuqsaan iyo ceebna shaqo kuma leh. Alqadiiru waa Ilaahay awoodda badna. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wa huwa alcaliimu alqadiir. Saas aawoodee awooddiisu waxay ku tacalluqdaa wax kasta oo suuragal daatadiisa u ah bay ku tacalluqdaa Ilahay awooddiisu. Waxa uu doonaayana Ilaahay kun buu yidhaahdaa, markaasuu shaygaasi xasila. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah alqariib, waa Ilaahay dhowaa. Qurbiga waxay ahlucilmiga qaarkood u qaybiyaan laba nooc: qurbun caamun wa qurbun khaasun. Qurbi caama, dhowaansho guud, iyo dhowaansho gaara. Dhowaanshaha guud waxaa loo jeedaa cilmigiisa iyo ogaalkiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo doonistiisa inuu Ilaahay ku dhow yahay. Cid walbana Ilaahay waa og yahay, cid walba waa ku tasarrufaya, cid walba waa arkaya, cod kastana waa maqlaya.
Qurbiga nooca labaad waxa weeye waa qurbu ijaabati waalqabuul. Qurbu alijaabati waalqabuul waa dhowaanshihii aqbalaaddiiyo ajiibitaanka ahaaday. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen sida alcallaamatu ibnu Taymiya, qurbi caama uu Ilaahay khalqigoo dhan u wada og yahay lafdigaasi ma soo aroorin, laakiin qurbiga khaaska ah oo qurbu alijaabati waalqabuul ah ama mu'miniinta inuu u dhow yahay ah, qurbigaasaa soo arooray. Saas aawadeed baa ijaabada iyo qurbiga la israaciya. Fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi ina Rabbii qariibun mujiib. Ijaabada iyo qurbiga saasaa la isu raaciyey, aqbalaadda iyo dhowaanshaha saasaa la isugu lara. Laakiin bacdu ahli sunna waxay yidhaahdeen qurbi caami waa jiraa, waxaanay ku fasiraan aayat alwaaqica iyo aayatu qaaf, wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Bacdu ahli sunna labada aayadood bay waxay ku fasireen in looga jeedo qurbiga caamka ahaa oo laga tilmaamayo bimacna alcilmi, oo Ilaahay cilmigiisa u dhow lagu fasirayo, ogaalkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo doonisiisa iyo tasarufkiisa ayaa u dhow. Ahlu sunnaha qaarkoodna waxay ku fasireen in looga jeedo labada aayadood malaa'igta Ilaahay baa u dhow. Saas aawoodee Ibnu Kasiir kitaabkiisa tafsiirka ah markuu aayatu qaaf fasirayo wuxuu odhanayaa ahlu sunnuhu markay isku waafaqeen xuluulku inuu baatil yahay, Ilaahay khalqigiisa inuu ku dhex jiraa inay baatil tahay markay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen dabadeed, tafsiirka aayaddan la fasiraayo waxay ugu kala tageen laba qowl. In la yidhahdo cidda dhowi waa Allah, waxaana loo jeedaa bilcilmi oo cilmi lagu fasiro, iyo in la yidhaahdo malaa'igta Ilaahay baa u dhow baa looga jeedaa. Marka wuxuu tilmaamayaa Ibnu Kasiir kitaabkiisa tafsiirka inay culammadu ku ijmaacsan yihiin xuluul yacni markaa inuu baatil yahay, oo daatada Ilaahay baa khalqigoo dhan u wada dhow, cid ahlu sunnaha ka midoo qabtaa inaynay jirin, walow ruux quraba ha ahaatee, ee ay tahay mid ay Ahlu Sunna Waljamaca dhammaantood ku ijmaacsan inay isku waafaqsan yihiin xuluulku inuu baatil yahay. Marka qurbu daat uu khalqigoo dhan Ilaahay u dhow yahay sidaasaanu u jirin, baatilna uu yahay, waayo Ilaahay waa sarreeya oo daatada Ilaahay meel walba kuma sugna. Marka culammada ku fasiray wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid iyo aayadda kale wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, laba tafsiirun bay ahlu sunnuhu ku tageen. Tafsiirka Cabdullahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey waxa weeyaan culamo badan oo ahlu sunnaha ka midna u badiyeen waa in labada aayadoodba lagu fasiro malaa'igta. Laakiin tafsiirka kale ee ku saabsan in cilmiga lagu fasiro oo la yidhaahdo cidda u dhowey waa Allah, laakiin daat ahaan buu ugu dhow yahay loogama jeedee cilmigiisa u dhow baa looga jeedaa, iyaduna waa qowl aqwaasha ahlu sunne ka mid ah. Marka qurbi caama haddii la sugo, culamada qaarkood Ibnu Taymiye iyo waxay leeyihiin labada aayadood saa ku soo aroorayna waxay sheegayaan malaa'igtaa looga jeeda oo Allah isu tiiriyo, laakiin wax malaa'igtiisa ka dhacaya Allah waa isu tiiriya. Fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanah, waxaana loo jeedaa malakuljibriil hadduu kugu akhriyo, Allah isagaana isu isnaadiyey. Wuxuu kaloo Allah yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka cidda soo dejinaysaana waa Jibriil, laakiin biamrin min Allah maadaamuu ku soo dejinaayo sidaasuu Allah isugu tiiriyey amarkiisa maadaama uu ku soo dejinaayo inuu Allah soo dejiyey. Marka dhowaanshaha malaa'igtu u dhowaanayso oo cid walba ay u dhowdahay, maadaama biamrin min Allah ay ugu dhowaadeen, siduu Allah isugu isnaadinaya waa saas yadaa wey. Ta kale way inoo iman doontaa kolle qaybta shubahaadka ayuu sheikhu ku keeni doonaa. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, waxaa laga fahmaya cid mawdica ku sugan oo aan la arkayn inay jirto, ciddaasna waa malaa'igta. Marka alqariibu waa Ilaahay dhowaa ee addoommadiisa mu'miniinta u soo dhowaanayey, yacni kana ajiibaye ka aqbalaayey una soo dhowaanayey. Addoommaduna Allah waa u dhowaadaan, iimaanka iyo camalka saalix ay ugu dhowaadaan, Allahna waa u soo dhowaadaan. Alqawiyu Ilaahay xoogga badnaa weeye, magacyada Ilaahay alqawiyu baa ka mid ah, wa huwa alqawiyu alcasiiz. Alqahaaru.
Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah waa Ilaahay dirqinta badna, oo cidduu doono inuu dirqiyu dirqiyaa, khalqiga dhammaantoodna geeri buu ku dirqiyaya. Boqorrada iyo dadka kibray iyo jabaabirada Ilaahay waa dirqiya. Imise kibray ayuu Ilaahay aafo ku salliday iyo dhibaato iyo xanuun waa ku dirqiyey. Iminka Shaaroon imisuu markaa waxaa zayal meyt ahaa oo saa isaga yaallaa oo khaybuuba iskaga jira. Imise kibray buu Ilaahay xanuunna ku salliday oo ku dirqiyey. Alkabiiru waa Ilaahay weynaa, daata ahaanna Ilaahay waa u weyn yahay, sha'nigiisiiyo xaalkiisuna waa weyn. Huwa akbaru min kulli kabiir, wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir, alkabiiru almutacaal waatuu aayad kale Ilahay ku yidhi. Asmaada Ilahay waxaa ka mid ah alkariim, waa Ilaahay deeqda badna ee sharafta badna. Fa ina Rabbii ghaniyun kariim. Karamka Ilaahayna waxaa ka mid ah samafalka uu Allah samafalaayo oo uu nicmada yacni marka horena markaa siinaayo, nicmaynaayo, marka dambena ziyaadinayo, kordhinayo. Cid nicmo mudan iyo cid aan mudnayn mid walba uu Ilaahay u nicmaynaayo, karamkiisay ka mid ahaato. Waxaa ka mid ah magacyada Ilahay allatiif, wa huwa allatiifu alkhabiir. Allatiif waxay culammadu ku fasireen laba macno. Allatiif in loo jeedo ka u dhimriya addoommadiisa mu'miniinta ah ee ixsaanka iyo samafalka gaadhsiinaya cidduu doono inuu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo lagu fasira allatiif waa kii lataa'if alumuur ogaa iyo umuuraha kuwooda yareer iska daa kuwooda waaweyn. Wa huwa allatiifu alkhabiir. Asmaada Ilahay waxaa ka mid ah almu'min, waata Qur'aanka ku timi assalaamu almu'minu almuhaymin. Almu'minu waa kii nabadgelinaaye addoommadiisa mu'miniinta maalinta qiyaame, argagaxa ka nabadgelinaayey, cadaabka ka nabadgelinaayey, dulliga ka nabadgelinaayey, waana ka naftiisa waxiday ee waxdaaniyadu ay u sugnaatay. Almutacaali waa Ilaahii korreeyey oo nuqsaanta iyo khalqiga inuu shabbaho ka korreeya, khalqigiisana Allah waa ka korreeya, khalqigiisana waa ka korreeya. Alkabiiru almutacaali, almutacaali iyo almutacaali labada mid walba waa la odhan karaa isimka Ilaahay. Qur'aannimana labadaba waa loo akhriyey, in ya'da markaa la jaro waana qiraa'ada musxafka, iyo in ya la isbaatiyo qiraa'aadka qaarkood oo sabcada ka mida ayaa akhriyey. Marka almutacaali iyo almutacaali labaduba waa sax. Markaad laakiin magacaas ku baryayso, aad u yeedhayso Allah, amaba ikhbaar aad sheegayso, almutacaalu ma odhan kartid ama yaa mutacaalu, waayo isimkani waa hoos dhigan yahay. Asalkiisuna tacaala yatacaala fahuwa mutacaalin baa asalku ahaa. Almutacaali dee yadii marka la jaro kasradii lama beddeli karo, mar walba kasradu waa inay sideedii ahaataa hadday xataa yaadu go'onto. Yaa mutacaali waa inaad tidhahdaa markaad xataa u yeedhayso. Waxaa ka mid ah asmaada Ilahay almutakabbir, waa ilaaha markaa kibirka iyo weynida waa ilaaha u saaxiibka ah. Khalqigu inay kibraan xaquma leh oo iswaaweyneeyaan, laakiin Allah waa weyn yahay, inuu iswaaweyneeyena xaq buu leeyahy, isaga xaqu leh. Aljabbaaru almutakabbir. Marka kibarka iyo weynida iyo cadamada ayaa Rabbi u sugnaaday. Nuqsaan iyo xumaan iyo ceebo dhammaantood Allah waa iska weynaya licadamatihi wa kibriyaa'ih. Asmaada Ilahay waxaa ka mid ah almatiin, waa ilaaha awoodda badan. Mataanada waxaa loo isticmaalaa shiddat alquwa, xoog badnaanta. Almatiin waa ilaaha xoogga badan weeye. Ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah almujiib, ina Rabbii qariibun mujiib. Waa ilaaha ajiiba oo aqbala cidda barida. Waa ilaaha markaa mu'miniinta camalka saalixa ka aqbalaya oo ka ajiibaya. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah almajiid, waa ilaahay markaa sharafta badnaa ee sifooyinka wanaagsane badane ay ku sugnaayeen, ee samafalka badnaa, ee sharafta badnaa. Majdiga waxaa loo isticmaalaa farabadnaanta. Waatay odhan jireen carabtu mahmaahaan, fii kulli shajarin naarun wastamjada almarku waalcafaaru. Geed walba madagi waa ku sugantoo deb waa ku jiraa.
Laakiin waxa madagtiisu sii fara badatay laba geedoo markhiyo cafaar ay ku kala magacaabeen. Marka istamjada waxaa loo jeedaa farabadnidii baa loo isticmaalay. Marka waa ilaahay ixsaanka badnaa ee sharafta badnaa ee khayraadka badnaa. Innahu xamiidun majiid. Almuxiitu waa ilaaha koobay, wax walba waa ka cilmi ku koobay. Ixaadadu waxay noqotaa ixaadatun bilqudra iyo ixaatatun bilcilmi, inuu ilaahay cilmi ku koobay iyo inuu ilaahay awood ku koobay, oo awooddiisa wax ka baxaya ma jiraan. Cilmina waa ku koobo, waxaanu ilaahay ogeyni ma jiro, wax walba ilahay waa ogyahay. Wuxuu Allah yidhi wa kaana allahu bikulli shayin muxiita. Magacyada ilahay waxaa ka mid ah almusawir. Ilaahay ashyaada suurada u yeelaya oo shay kastoo suuro leh oo muuqaal leh ilaahay isagaa suurada iyo muuqaalka u yeelay. Huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Magacyada ilahay waxaa ka mid ah almuqtadir, ilaahay awoodda lahaa. Faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir. Waxayna weliba culammadu yidhaahdeen qaadir iyo muqtadir waxaa labada ablaqa oo sii xeeldheeraansho badan muqtadir, waayo qaacidadu waxay tahay ziyaadatu almabna ziyaadatun fi lmacna. Xuruuftu inay korodhaa waxay keensanaysaa macnuhuna inuu kordho. Labada eray hadday kale xuruuf badan yihiin, xuruufta usuushaba ha iskaga mid ahaadeene, asalkii xuruufta iyagoo wadaaga hadday xuruuftoodu dheeraad kale leedahay, ka xuruufta dheeraad kale ayaa macnihiisuna dheeraad leeyihi oo ablaqoo xeel dheeraansho badan. Waxaa ka mida magacyada ilaahay almuqiit, waa ilaaha markaa wax quudinaya oo wax arsaaqaya, saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray almuqiit waa alqadiir, waa ilaahay awoodda badnaa. Aqaatahu bimacnaa razaqahu waa lagu fasiray, waa arsaaqay. Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhahdo waa ilaahay awoodda badnaa. Wa kaana allahu calaa kulli shayin muqiita. Waxaa ka mida magacyada ilaahay almaliku, waa ilaahay boqorka ahaa. Fatacaala allahu almaliku alxaq, waa boqor, boqor la siman iyo boqor ka sarreeyaa toonna aanu jirin. Waatuu aakhiro odhanaayo ana almalik ayna muluuku alard. Ilaahay wuxuu yidhahdaa anigaa boqora, boqorradii dhulku meeye. Wuxuu Allah yidhahdaa liman ilmulku alyawm, markaasuu Allah isu jawaabaa lilaahi alwaaxid alqahaar. Mulkigu maanta ayuu u sugnaaday, boqornimada yaa leh? Allah oo qura ayuu u sugnaaday. Asmaada ilahay waxaa ka mid ah almaliik, waa ilaahay boqorka ahaa, boqornimadana u saaxiibka ahaa, boqornimadiisuna ay xeeldheeraanshaha badnayd. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.